بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhibba dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bogta Allah bogsiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto, dalkeennii Allah noo badbaadiyo subxaana wa tacaala. Maanta waxaan ka hadlayaa dhowr qodob. Qodobka koowaad waxaan ka hadlayaa wadaad la yidhaahdo Xasaan oo muxaadaro ku qabanaya masaajid ku yaalla Nairobi oo cabasho iga soo gaartay dadweynaha ku nool halkaa. Labo, waxaan ka hadlayaa safarka Qoorqoor. Saddex, waxaan ka hadlayaa shir lagu baahiyey idaacadda Universal oo ay yeesheen beelaha Hawiye. Afar, waxaan ka hadlayaa xildhibaanadii reer Puntland ee Muqdisho shahaadada ka qaatay iyo meeshay ku dambeeyeen. Qodobka koowaad, Xasaan waa nimaan aqaan. 2008 4 habeen baa waagi isugu kaaya barye Ramadaana dood isaga iyo mid kale oo hadda Xamar jooga oo la igu yiri masaajidka Sheekh Cali Suufi iyo buu khudbada ka akhriya, oo la yidhahdo Cabdiraxmaan Odawaa, oo la dhashay Odawaagan xildhibaanka walaalkiisa. Waa ninkii diyaaradda Montreal ka raacay, diyaaradda laga saaray oo diyaaraddii Maraykan imow inta la yiri diyaaradda la saaray, oo diyaaraddii oo hawada maraysa hawada laga celiyey, dhowr boqol oo qof ay saaran tahay, oo la nin khataraa saaran Maraykanka, CNN ta iyo breaking news ka ahaa. Ninkii isaga ahaa saanu u filaynay in la xiro oo Guantanamo Bay la geeyo, oo baa waxaana laku yidhi waa la sii daayay oo lug buu ka xiran yahay oo Seattle buu joogaa. Waxaa noogu xigtay masaajidka Sheekh Cali Suufi buu khudbo ka akhriyaya. Xasaan waa nin u shaqeeya intelligenciga Kenya. Kenya waxay dad ku laysaa iyo shacab iyo xoolo maalin walba argagixisaan la dirirayn. Ninka tashkiiliya oo dadka dumahna waa wuxuu dhex joogaa Nairobi, muxaadarooyin buu jeedinayaa, masaajidadii buu magaranaysaa. Waxaan ka xumahay in masaajid ku yaalla Nairobi cabashadiisu aniga ay soo gaarto anoo Canada jooga, oo dadkoodii shacabka ahaa oo ku noolaa magaaladu ay ka quusteen wadaadadoodii deriska la ahaa oo magaalada joogay, magaalada la joogay. Iska daa inay Soomaali kale wax taraane, inay magaaladoodii ay ku filnaan la'yihiin. Soomaali kale, siyaasaddii, dalkii burburay, waddankii, yacni you name it. Al-Shabaab dagaalkeeda gaalada iyo dowladaha yidhaahda waa la dirirnaa daacad kama aha. Ninkaas wuxuu la mid yahay Xasaana, waa ninkii fatwooday culimada in la laayo. Sheekh Cabdiqaadir Nuur Faarax, Allah yarxamhu, iyo Doctor Axmed afkiisay ku maqan yihiin. Isagaa fatwooday in la laayo culimada, ictisaamka filxilli walxaram in lagu laayo. Waa ninkaas. Annagu 2008 waxaan ku kala tagnay khawaarij baa tahay, adigana isna wuxuu igu yiri murji baa tahay. Murji'adana wuxuu ku tilmaamay culimadii waaweynaa, Ibnu Baaz iyo Cuthaymiin iyo Albani iyo war raggaas waxaan la qabaanu dacwo kama qabay, adiga iyo Al-Shabaab khawaarij baa tihiin. Saasaan ku kala waa 2008. Wadaadadu intaysan ku dhawaaqin inay nimankaas khawaarij yihiin oo qaar taageeri jiray baan annagu sidaa ku kala tagnay. Ninkaas waa nin loogu talagalay inuu idinka tashkiiliyo carruurta kalluunka, hilibka kalluun yaryaroo waxaa jira caydi la yidhaahdo, inta la qabsado isaga kalluun kale lagu dabo. Kalluunkaas weeye isaga in la cuno lama rabo marka la qabanayo, mid kaloo weyn baa la rabaa in lagu qabsado. Agagaarkiisay ka ugaarsadaan Kenyaatigu. Maalin walba qof baa la waayaa, mid bay dilaan, mid bay meel ka tuuraan, qaar waa Al-Shabaab bay aadaan oo xaggaasay ku le'daan. Waa nin bumba ah oo idin dhex jooga. Marka dadka soo geliya social mediaha, kusoo share gareeya videoyadiisa iyo arrimihiisa, iska daaya. Ninkan cilmigiisu cilmi diineed maaha, waa cilmi ifsaad iyo fasaad loogu talagalay wey. Nebigu sal ll ly slam wuxuu yidhi: "Akhwafu maa akhaafu calaykum kullu munaafiqin caliimi lisaan." Mid kasta oo munaafiq ah oo wax u qarsoon yihiin oo markaa carab wax yaqaan leh oo saa wax u kala dhigdhigaya oo balaaqada iyo u isticmaalaya inuu dadka dulleeyo, "Ina min albayaani la sixra," buu yidhi nabigu sal ly slam. Bayaanada iyo codkarnimada waxaa ka mid a, waxay la mid tahay sixirka, sixirkay ka mid tahay. Marka yaan lagu kadsoomin, wadaadaduna dadka ha uga digeen, idinkuna dadka maamulka oo masaajidka jooga u geeya clipkan oo u sheega inuu ninkaanu uusan ahayn nin dacwada Soomaalidu ay raalli ka tahay, uu yahay nin Al-Shabaab iyo bale u shaqeeya, dadkana lagu ugaarsaday. Intelligenciga Kenya ma xiraan mana dilaan, dadka agagaarkiisa joogay laayaan. Maalin walba qof baa la waaya. Qodobka labaad, Qoorqoor iyo safarkiisa Baydhabo. Qoorqoor waa nabadoon, howlihii nabadoonnimaduna ku jiraa.
Waxaana laga filayaa oo laga sugayaa ninkii uu qabashadiisa lahaa oo ahaa Rooble inuu ka qabto ummadda oo uusan dad gaara beegsan. Habar Gidirna kuma dhaco Rooble inuu kursi ku qabsado, Majeerteenna kuma dhaco, Ugaadeenna kuma dhaco, iyo Mareexaan. Wuxuu u farabaxsanayaa waa Digil iyo Mirif, Digil iyo Mirifle iyo ama reer South West, iyo wuxuu u farabaxsanayaa beelaha shanaad. Banaadirgiiba boobay, wuxuu boobay, ma garanaysaa, qeyb ka mid a qoladii reer waqooyiga ahaana waa tuu gacan bidixeeyey oo Cabdi Xaashi kuraastiisii ka boobay. Marka waxaan ka sugaynaa Qoorqoor inuu ummadda ninkan ka fujiyo oo ka sii daayo. Waa sugaynay odayaal waxgarada oo macquula oo ninkan qabta. Hadalkii ninka la yidhaahdo, ninka halyeyga ah ee la yidhaahdo Lafta Gareenna ka jawaaba. Hadalkaasi hadal garnaqsiya oo dhab u ahaa, xaq buu u lahaa, waana yiri say tahay buuna u yiri, si codkarnima ku jirto u yiri. In laga dhaahiyo, sabeen lagu xiro oo shaal la saarana waa mudan yahay. Qodobka ii saddexaad, beelaha Hawiye. Beeluhu waa shiraan, arrimahooday ka shiraan, danaha u gaarka abay ka shiraan. Miidiyana in la geeyo sax maaha, arrimo Soomaaliyeed inay ka hadlaanna sax maaha. Soomaali baa ula simantihiin oo qabaa'il tira badan ah. Dowladnimada dowladdu idinma khusayso, idinka gaarna idinma khusayso. Just inaad meesha ay dowladdu ka jirto oo madaxdu degan tahay ay tahay dhul aad idinku leedihin, macnaheedu maaha inaad dowladda dadka ka xigtaan iyo inaad dowladda dadka ka necbaataan iyo inay idinka xil laydinka saaray inaad wax xallisaan. So hadday wax xallaysan yihiin, Soomaali bay ka hadlaysan yihiin. Hadday wax hagaagsan yihiinna, Soomaali bay u hagaagsan yihiin. Hal qabiil baana ka tihiin. Ceeb weeye ummadda afkooda inaad ku hadashaan. Cuqaashii iyo salaadiintii iyo odayaashii iyo raggii la yaqaanayna ma ahayn dadka hadlayay, dad shacab ay ahaayeen. Universal waxyaabahay ku ceebaysan tahay ka mid tahay. Waxa noocaasoo kalea lama baahiyo, waa ceeb. Qabaa'ilkoo dhan waa hadlaan, wax qabyaaladayna ka hadlaan. Qabiilku markuu shirayo wuxuu ka hadlaa: reer hebel haddaan nahay, maxaa ina ka maqan? Maxaan u baahan nahay? Maxaan kororsan karnaa? Maxaan soo boobi karnaa? Laakiin kama hadlaan reer hebel maxaan tari karnaa iyo dadkaa maxaan u qabanaa iyo kama hadlaan, lagumana yaqaan. Marka in waxaa la baahiyo looma baahna. Waxaa ka mid a oo afkaartaas asal u ah, thuma wallaahi, Shariif 2 sano madaxweyne joogay oo 2 sano ay u dhiman tahay buu inta dhex istaagay Muqdisho wuxuu yidhi: "Thuma wallaahi waa bixinaynaa." Dog whistle waxaa la yidhahda ama qabyaalad halkaasay ka bilaabatay, halkaanayna maraysaa. Iyagaa la rabaa marka, iyagaa jini ninkii keenaa bixiyaa la yidhi. Shariif isagaa laga rabaa fidnadan uu kiciyo inuu damiyo, isagaa laga rabaa. Waxaa ka mid ah symptomskii halkaa ka soo baxay Qoorqoor kuwa hadda ka wasakheeyey safarka oo laba ah, Mahad Salaad iyo Sambaloolshe. Mahad Salaad iyo Sambaloolshe tolla ayay iyo reer hebeley bay ku hadlaan, wax kale ma yaqaaniin. Weliba Sambaloolshe waad aragteen hadalkiisii: reer hebel cidaan ahayn madax ma noqon karto. Dhaqan xumada noocaasoo kale ah in public-ga lala soo istaago, qofka ku dhiiranaya qof xilkasa ma. Dadka aan filterka lahayn oo aan u baahnayn in microphone la hordhigo ayuu ka mid yahay. Mahad Salaad shalay wuxuu lahaa: "Quorum-ka waa buuxaa, reer South West looma baahna, waa laga soconayaa." Maanta maxaa galay? Xasan Sheikh bay labadoodaba u campaign garaynayaan. Qoorqoorna inuu kaxaysta ma ahayn, inuu iska reebay ahay, laakiin un sidaa loo ogaado. Qodobka iigu dambeeya, aw xildhibaanadii? Xildhibaanadii waxaan sheegayaa reer Puntland awe. Qaarna Garow waa la geeyey, qaarna Nairobi baa la geeyey. Iyagii baa la israaciyey, qofba qof baa lagu daray oo layidhi: "Dhegeyso, cidduu la hadlo, meeshuu maro, xagguu istaago, jaajuus soo sheeg." Taleefon markuu kuu soo dhaco, haddaad iyaga ka mid tahay, mid baa kusoo agista. Dhowr nin oo odayaal ah oo diiday oo raggii hore ahaa oo Xamar kaga haray mooye, kooxna wadaad yaroo Geedi la yidhaahdo oo aanu annagu isku reernahay oo xayn hadba xayn wada, xaynta uu wado Garow geynaya, xayn kale waxaa la geynaya Nairobi. Kuwa la geeyeyo meel mall ah la dejiyey, hotel halkaa la wada dejiyey, hal meel baa la wada dejiyey, bas baa lagu qaadaa, lama ogolo inay magaalada galaan. Baqdin baa ka muuqata, argagax baa ka muuqda indhahoodiiba, iyagii baa laysku jaajuus, dhalinyaraa lagu sii daayay. Dhegeysta, maqla. Arrintaas iyo kuwa ka hadlayay Nairobi iyo kuwa hadda ka hadlayay Xamar oo ah xildhibaanadii hore, waxay meel ka dhac kulligeed ku tahay dadka reer Puntland. Kuwa hadlayay 5 sanay maqnaayeen. Cumar Cabdirashiid baa ka mid ah, 5 years buu xildhibaan ahaa, senator ah, mushahar qaadanaya, Dubay buu fadhiyey. Inuu ammaano oo taageero Deni mooye welig wax kama sheegin ilaa uu kursiga waayey. Isaga iyo Kuwii hadda Nairobi ka qaylinayay iyo kuwa Xamar ka qayliyey, adeer, yaa u maqnaydeen? 2 sano iyo bar ka hor baanu Deni sheegnay waxa hadda aa ku sheegaysaan. Gabar baa hadlaysa, waxay tiri Diiriyaanu u bixin. Diiriye hadda ma noqon, doorashada kuma noqon Diiriye. Diiriye maalintii la doortay buu noqday, maalintuu mikrofoonka la kacayoo xildhibaanka hadalkiisii inta su-aal la weydiiyey uu la argagaxay oo dagaalamay oo geeriyaday oo isbitaalka la dhigay oo dadka laayay maalintii ku xigtay oo aanu lahayn warqabta, war beri baan ka nahay, war nama matalo. Markaasay ahayd inaa hadashaan, ummaddana hadalkiinu macno u noqon lahaa. Laakiin hadda macno kuma fadhiyo. Nin kursi waayey oo cabanaya waad mudnaydeen inuu idin wada dhaafiyo. Maybe kuwan yaryarka ah oo hadda la xeraystay oo ariga sidiisii la raacayo baa idin dhaami doona, insha Allahu tacala, saan is leeyahay. Dadkaas reerkaas magacaas leh oo Majeerteen la yidhaahdo ama la yidhaahdo reer Puntland, habeen baa u dumay. Ma jiro qiyaada, ma jirto hoggaan, ma jiro dad xilkasa oo cuqaala oo bannaanka intay usoo baxaan war waxaa nama qabato oran karaa, waa yaryihiin. Qof cararoo Xamar ka soo hadla iyo kuwaa dibadaha joogo oo anigu aan ka mid ahay uunbaa ka hadla. Siyaasigu waa danaystaa, waa shaqaystaa. Ha markii wax yar la sheego, kuwo Garowa joogo Juxa uu ka mid yahay saaxiibkay, waxa uusan shuqul ku lahayn iyo Madeera ha ka baxo waddanka iyo war Madeera kuma yaalee, waxaa kuu yaallaa Garowe hoogga iyo ba'a ka jira iyo dowladnimo xuma, dowlad xumada ka jirta iyo baaba'a iyo dadka abuuska lagu hayo ka hadal, ka hadla waxaa idin khuseeya ka hadla. Meelahaasay ka hadlaan Cali Xaaji iyo isaga iyo siyaasad aysan shuqul ku lahayn oo guud bay ka hadlaan. Maxaa idinka galay? Tiinii baa dayacane, adeerayaalo, tiina ka hadla. Waana badan yihin, labadooda keliya maayo, waa kulligood. Ma hadlayaan, juuq dhihi mayaan. Faroole haddeer isagoo farabaxsadaa arkaysaan oo qaylinaya oo muxuu ka qaylinayaa? Farmaajo xagga taagnaa iyo xaggaa wax laga sheegay iyo beesha caalamka. Maxaa kaa khuseeya? Garow waa gubanaysa oo fakri iyo gaajo lagu laayay dadkii oo xoolahoodii la boobaya oo xildhibaankoodii sidii xoolihii loo wataa. Aaway caqligiini? Alaysa minkum rajulun rashiid? Afarta koonay allayla ka yeertay Soomaaliya. Soomaaliya waxaa horgal u noqday nin dambeed hoogay oo dhan, nin dambeed hoogay. Kuwii dadka gadaal la marin jiray baa dadka loo soo hormariyey, kuwii hadalka laga ilaalin jiray baa mikrafoon la hordhigay. Soomaali oo dhanna weeye, geeska gees waxaa isqabsaday. Makas baa dadkii hoggaanka u qabatay. Intii waxgaradka ahaydna wax baqay iyo wax dhuuntay iyo wax cararay iyo wax iska aamusay iyo wax afkuba juuqda gabay bay u kala baxeen. Ma ujeedaa? Qaar danaystayaal noqday oo iyagu shaqaysta, intaasaa loo kala baxay. Marka dalka Allah u maqan, Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddan ha badbaadiyo. Dabaaldega ciidamada 12-ka bisha oo ay u dabaaldegayaan, kuwa ka qaylinayaan arkay oo maxay uga qaylinayaan? In Soomaaliya soo noqotay, waxay taakulaynaysaa oo taageeraysaa Farmaajo. Oo Farmaajo hadduu shaqaystay oo taageero xaqu leeyahay, maxaa loogu diidaya? Waa loogu diidaya. Qofkii wax noo qabtaan rabnaa annagu. Waxaan idinku kala garanaynaa askariga mushaharka idinka qaata, midna waa cabanaya, wale mushaharkaygii layma siin, midna waa qurux badan yahay oo waa labisan yahay oo waa diyaarsan yahay oo magaranaysaa gaardiga iyo isku dubaridnaanta iyo tirada iyo tayada intaba caadi maaha. Al-Shabaab meel bay saareen. Al-Shabaab dagaal lama galaan. SNA meel bay saareen. Ciidamadaas Allah xifdiyo. Iyagana waxaan kula talinayaa, waxaa idinku jira kuwa ciyaal suuq ah oo qaadka cuna oo isbaarooyin dhigta oo dadka baada oo lacaga ka qaata wiilasha yararka bajaajyada wada. Shacabku ha idin dareemo inaad walaala la tihiin, iyaga u shaqaysaan, taageeraysaan, dhaqaalaynaysaan. Qofkii meel ku dhaca qaada, qofka culus alaab culusita la qaada, tusa u muujiya inaad wiilashoodii tihiin. Iska ilaaliya qaadka iyo waxa karaamadiina iyo sharaftiina baabi'inaya iyo khamriga iyo daroogada iyo waxa iska ilaaliya. Karaamo waxaa ku leedihiin inaad qof hufan oo nadiifa oo tukada oo Ilaahay subxaana wa tacaala yaqaan aad noqotaan, oo tukada oo shanta salaadood tukada oo Ilaahay ku xiran. Waana u hambalyeynayaa ciidamada. Ilaahay subxaana wa tacaalana dalkeenna ha badbaadiyo. Dal waxaa laga eegaa quwaddiisa iyo karaamadiisa iyo xornimadiisa, ciidankaa laga eegaa. Ciidankow, sharafteenna kor u qaada. Jenaraal Odowaa iyo inta ka hooseysa waxaan u dirayaa hambalyada, waa usii horumarinayaa. Ciddii diidan iyo ka naxowna waxaan leeyahay nafta waa way dabaaldegayaan insha Allahu tacaala. Waxayna u dabaaldegayaan inay muujiyaan awooddooda in caalamku ina ka leexdo. Calankaas iyo xuduudda waxaa lagu difaacaa ciidan baa lagu difaacaa. Soomaalina waa la yaqaan, hadday ciidan samaysato ciidana agteeda ma soo marto. Ilaahay subxaana wa tacala dalka inoo xifdiyo, ummaddana ha badbaadiyo. Horeyna aan u soconno insha Allahu tacaala. Ramadaanka fadligiisa dalka ha loo duceeyo, idinkoo dhan dalka u duceeya insha Allahu tacala. Markaa wejiga dhulka ku haysaan Ilahay u barya. Jimcada maantoo kale ah U barya Ilaahay subxaana wa tacaala. Khayr badan baa idiin rajaynaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.